Banaanbaxyo nabadeed islamarkaana ay soo abaabuleen maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Banaanbaxyadan ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Sabti ah ay ka dhacaan inta badan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee gobolka Gedo. Wararkaan ka helayno banaanbaxyada ayaa waxay sheegayaan in looga soo horjeedo in gobolka Gedo la hoosgeeyo madaxweynaha Jubbaland, taas oo ay dhowr jeer mar ka soo horjeesteen maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Meelaha banaanbaxyada abaabulan ay maanta ka dhacayaan ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Beled Xaawo, Garbaharey, Buur Dhuubo, Doolow, Luuq Ganaane, Baardheere iyo deegaanka Boholgaras. Gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada Jubbaland ayaa haatan waxa uu yahay caqabada koowaad ee haysata howlaha doorashooyinka dalka, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu dalbaday in maamulka gobolka Gedo lagu soo wareejiyo, halka madaxda dowladda ay taasi culays ka keeneen, taas oo keentay in shirkii Dhuusamareeb gebi ahaanba lagu kala tago. Degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland laguna taageerayay dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale deegaanada Beled Xaawo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland.